Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xooga dalka ee magaalada Baydhabo. Weerar ku bilowday qarax oo lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ganacsatada lahaa goobaha ganacsi ee dabka baabi'iyey oo dareenkooda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Golaha guud ee Qaramada Midoobey oo mar kale go'aamiyeen in Soomaaliya ay weli leedahay xuquuqda codbixintooda. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta tababarada ciidanka taliska 60aad ee xooga dalka ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa khudbad u jeediyey ciidanka, isagoona kula dardaarmay in ciidanka ay waajibaadkooda gutaan. Fartuun Cali ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xooga dalka ayaa kula hadlay halkaas dufcadda 15aad ee ka qalin jebisay dugsigan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidanimo, mas'uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadinka Soomaaliyeed, iyadoona la aqbali doonin inay askarta xadgudub u geystaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in wejiga labaad xoreynta deegaanada uu ka bilaaban doono maamulka Koonfur Galbeed, sidaas awgeedna looga baahan yahay maamulka bulshada iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idinsoo booqanno, waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa, waa u mahad celinaynaa. Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaanku idhahdaa waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yidhaah. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaanna, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaa u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa adkaysiga iyo dadaalka. Waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii Alla yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaanku idhahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidii ay ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbannon u rabnay inay noo ahaato oo aan cadowga Aan jibinno dadkeenna iyo dalkeennana aan degaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii alla yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, waana idin bogaadinayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weerar ku bilowday qarax ayaa lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose, kadibna rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta, iyadoona qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ku sugnaa halkaasi laga soo badbaadiyey. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku taala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 3 qarax lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad ayaa waxaa lagu dhiftay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana intaasi kadib xigay dagaal toos ah oo ay xarunta ku galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaasi waxaa sii xigay laba qarax oo sidoo kale laga maqlay inta badan xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka dhacay inta u dhaxaysa xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo moolka Xamarweyne, halkaas oo haatanba laga maqlayo dhawaqa rasaas xooggan oo isweydaarsanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka. Jugta qaraxyadan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay weerarkan. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda ayaa gaaray goobta, kuwaas oo la dagaalamaya rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay xarunta gobolka Banaadir. Xaaladdu waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan oo ahaa mid xooggan islamarkaana qaraxyo loo adeegsaday ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii saldhigga degmada Xamarweyne ee booliiska Najiib Carab. Najiib Carab waxa uu ka mid ahaa raggii gurmadka ugu horreeyay ugu tegay xarunta gobolka Banaadir ee la weeraray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka la xaqiijiyey in weerarkan ay ku waxyeeloobeen Cabdixakiin Siciid, mid ka mid a taliyayaasha ciidamada Haramcad. Xarunta gobolka Banaadir ee uu ku shaqeeyo duqa magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana xilligan soconaya howlgallo kala duwan iyo shaqooyin ay wadaan ciidamada ammaanka, kuwaas oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan weerarkaasi. Sidoo kale waxaa la soo badbaadiyey inta weerarkan uu socday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaale, waxaana la xusi karaa mas-uuliyiinta lasoo badbaadiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir in isaga oo badqaba laga soo saaray halkaasi. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo hogaaminayay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa sidoo kale la sheegay inuu gudaha u galay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, isla markaana xarunta gudahaasi ay ka dagaalamayaan. Ciidanka booliiska ee Haramcad ayaana toogasho la sheegay inay ku dileen inta badan xubnihii weerarkan kusoo qaaday xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kalena ciidanka ayaa soo badbaadiyey xubno ka tirsan maamulka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab ay culays aad u fara badan la sheegay inay soo saareen magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka, kadib howlgallada ka bilowday gobolada dalka. Waxaana weerarkii ugu dambeeyey oo toosa oo Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho uu ahaa Villa Rice, kaas oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ganacsada lahaa goobaha ganacsi ee dabku baabiyey oo dareenkooda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed xilli dab aada u xoogan oo khasaaro hantiyadeed geysta uu ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ayaa waxay nooga warameen dareenkooda iyo saameynta uu ku yeeshay dabka.
Shalay meel aan ku shaqaysanayno, aan u soo shaqo tagayno oo goob shaqaa oo maasha Allah aan reerkana ka bilanay ahayd.
Waxaan arkay dukaankayga gubanaya, waa ka soo cararay. Kii labaadaan damca inaan badbaadiye, xoogaa yaraa ka badbaadiyey. Wallaahi dadkii dhan waxay noqday mashquul, qof walbo maxaa la baxsatay ay noqotay.
Baabuurta damiska shirkadda Hormuud qaar Allaha siiyey waa imaatay, kii gobolka Banaadir waa imaaday, meeleen maraan ma lahan, ma fahant? Marka dadkan Soomaalida waxaa dabcigooda ah inay waddo degaan.
Saameynta dabka wallaahi bilaa tala wax la qiyaasi kara maaha, wax xataa loo soo dhawaan kara ama la soo gali kara xataa xalay wax mees ahayn.
Dukaamanka kale oo saaxiibada waa badbaadin karay, sababtoo ah waxaa u badbaadin waayey alaabta intee marsiina haddaan bixiyo waa ciriiri.
Hanti xooggan ayaa ku baaba'day dab aad u xooggan oo xalay fiidkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Suuqan ayaa ah mid isku raran, taasi oo sababtay in dabkani uu geysto khasaaro baaxad leh. Qaar ka mid ah goobjoogayaal iyo ganacsatadii ku hanti beelay dabkii xalay fiidkii ka kacay suuqa weyn ayaa inoo sheegay sababta dhalisay khasaaraha intaa in la eg.
Meeshaan aan taagannahay sidee shalay ahayd iyo maanta sidee tahay waa laba iyo laba kala duwan waaye.
Kaafi kala dheeri waaye. Shalay meel aan ku shaqaysanayno, aan u soo shaqo tagayno oo goob shaqaa oo maasha Allah aan reerkana ka bilanay ahayd. Maantana sida u taalo waad aragtaan. Dabkanna wuxuu bilowday xalay 9-kii barkii oo fiidnimo oo habeennimo. Ilaa hadda dabkii sidaan u soo taagannahay, waxaan ka baxsanay mise wax aan aniga khaasatan waxaan ahay xarqaanle. Waxaan tolaa dharka dumarka. Qaybtan waa qaybtii bacadlaha oo isgooska iclaanka qaybta ka dambeysay. Waxaan kala baxnay mise waxaan meesha ka bixinay ma lahan. Saameynta dabka wallaahi billahi taala wax la qiyaasi kara maaha. Wax xitaa loo soo dhawaan kara ama la soo gali kara xitaa xalay wax mees ahayn. Intooda badan waxay ahayn dad xoog maalataa oo xarqaanlayaal ah intay u badnaayeen. Dad waxay ahayn macnaha halahan meesha aan ku wada jirno, inkastoo maqaayado ay ku jiraan. Aniga nafsadaanteed haddaan ka hadlo, nin meherad u furan aan ahaa oo afar xarqaan u taalo, shaqaysanayo oo reerkiis ku dhaqanayo, maasha Allah. Maanta aan qof bana, maantana waa kana, alxamdulilah.
Anigoo ah Mukhtaar Maxamed Cabdalla, ku magac dheer Filibiin. Alxamdulilah, masiibo Ilaahay noo keenay ahayd xalay, masiibo rabaani ah dhacday. Alxamdulilah, meeshaan hadda aan dul taagannahay, halkan dukaanayga ugu yaal oo weyn oo harqaamo ah oo iga gubtay isagoo siis u xiran. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intana mid kale bagaasha ay ugu yaalay, labada dukaan way iga gubteen. Allihii oo shalay isiyaa isagaa mahad iskale. Haddana waxaan ka baryaa bedel khayr qabino Ilaahay ummadda kale walaalihaygana oo iyakana ku hanti baaba'ay oo iyakana mid ka khayr badan iyakana inuu Ilaah wada siiyo. Wallaahi abaayo, haddeer ma dhihi karna meel hiblaayo ka bilaaday meel hiblaayo. Waxaan aragnay dabkiina dul taagan. Markiina la soo wacay suuqa aan imaanay, waxaan arkay dukaankayga oo gubanaya, waa ka soo cararay. Kii labaadaan damcay inaan badbaadiyey, xoogaa yaraa ka badbaadiyey. Wallaahi dadkii dhan waxay noqday mashquul, qof walbo maxaa la baxsatay ay noqotay. Aniga bakaaraan dhex degnaa, meesha guriga aan degnaa iyo goobteeda shaqada waxay isku jiraan nus kilomitir ma dhamo. Markaan saas aa soo degay dabaq halkaan aan degnaa, markaan saas aa soo degay waxaan arkay dukaankayga koowaad oo gubanaya. Kii labaadaan damcinaa wax ka badbaadiyo, isagana waa ka badbaadiyey. Xoogaa yaraa Ilaah mahad iskale, xoogaa yaraa aan ka badbaadsaday, alxamdulilah. Maya, dabka alxamdulilah xalay gobolka Banaadir aa imaaday, Hormuudaa imaaday, maasha Allah, aad iyo aad ay noo caawiyeen. Meesha dabkii dhan waa la wada damiyey, alxamdulilah. Intaas Ilaahay mahad iskale. Gobolka Banaadir waa ka qayb qaadat, Hormuud way ka qayb qaadat, alxamdulilah. Xalay ilaa 9 sac ilaa 10 sac wayna la shaqeynayaan, waana la taagnaayeen, alxamdulilah. Shalay Ilaahay sii, maantana Ilaahay iga qaaday, bedel khayr qabo inoo Ilaahay iga sii aan ka rajeynaa. Wallahi meeshaan meel isku raranay ahayd, alxamdulilah. Shacab badanaa meeshaan dadkaan wada taaganoo dhan hantiilayaal waay, meeshaana la soo shaqo doonan jiray. Haddana alxamdulilah, bedel khayr qabo inoo Ilaahna wada siiyo. Shalayna Ilaahna siiy, maantana Ilaahay mid ka badan inoona siiye.
Magacayga waa Diiriye Axmed Faarax, ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, goob ganacsi ku lahay. Marka uun waa u jeedaan maanta uun dhibaatada meeshaan ka dhacday, qofkii joogo unbaa ka warrami kara. Marka waxaan dhihi lahay musiibadan dhacday Ilaaha keenay, alxamdulilaahi. Marka wix Ilaahay keenay ku diin ma lahan. Waxaan ka codsanayaa laakiin maamulka gobolka Banaadir, gadoomiyaha gobolka Banaadir, gadoomiyaha degmada Howlwadaag, midka waaxda, madaxda sare ee dalka. Waxaan ka codsanayaa dadkan masaakiinta oo dhibaatada ku dhacday in la caawiyo. Baabuurta damiska shirkadda Hormuud qar Allaha siiyey waa imaatay, kii gobolka Banaadir waa imaaday, meeleen maraan ma lahan. Ma fahant? Marka dadkan Soomaalida waxaa dabcigooda ah inay waddo degaan. Meeshaan isku wareeg waayo, waad aragtaa. Meel jid weyna oo 3 mitir ama 6 mitir oo booyad soo mari karta ma lahan. Booyadaha waxay wataan tuubooyin dhaadheer. Tuubooyinkaas dhaadheer halkaas laga soo gudbinayo ma ogiye. Tuba ee baabuur inta kuu soo dhex gala kuu diminayo ma jiro. Waa ujeedaa isku weer waaye, waana isku rarar inteeda badan. Dadkan maalinkii dhisayna waxaa la dhismahan hal idinkaga dhiga shub, aan ka dhigana shub. Nin walba macnaha Soomaalida waxay tahay nin walba qumnihiisa qoorta ugu jira. Wuxuu leeyahay maya danteeda aan aqaan, jiingadaa dhisana maalinkii iga gubatana waa arkaa.
Waxaan ka mid ahaa xarqaanleyda meeshaan hantidoodii ku baabaaday. Falilahi alxamdu, Ilaahay noo qadaray, qadarta Rabbina waan qaadanay, waan ku qanacsanahay alxamdulilah. Aniga waxaa imaaday dukaankayga oo dabka ma aragtay soo gudbay. Dukaamanka kale oo saaxiibada waa badbaadin karay, sababtoo ah waxaa u badbaadin waayey alaabta intee marsiina haddaan bixiyo. Waa ciriiri, gaariyaal oo xamaali oo waxaa jiro oo waddooyinka la iska dhigto. Marka culeysyo fara badanaa jiro, dowladda waxaan ka codsanaa culeyskaasi inay fududeeyaan.
Tani ma ahan dabkii ugu horeeyay ee ka kaca suuqa weyne Bakaaraha. Sidan si lamid ah marar badan suuqa weyne Bakaaraha waxaa ka dhaca dab sidan oo kale ah. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan cabashooyin u gudbiya dowladda federaalka Soomaaliya, balse ma ahan kuwa ka jawaab celiya fariimaha uga imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Bahja Cabdullaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale go'aamiyey in Soomaaliya ay weli leedahay xuquuqda codbixintooda. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale waxay go'aamiyeen in Soomaaliya ay weli leedahay xuquuqda codbixintooda, iyaga oo shaaciyey ilaa iyo 6 dal oo lumiyey xuquuqda golaha. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay mar kale go'aamiyeen in Soomaaliya ay weli leedahay xuquuqda codbixinta, iyaga oo shaaciyey in lix dal oo horey ugu jiray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay lumiyeen xuquuqda ay ku lahaayeen golahaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la ogyahay weli aanan bixinin qarashkii Qaramada Midoobey ee lagu lahaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyadoona halkaas cod ku laheyd, balse dhowr jeer oo hore ayaa waxaa lagu sheegtay lacago sanadla ah oo dhammaan dalalka ku mideysan Qaramada Midoobey lacagahaas laga qaado. Go-aankan kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa noqonaya midkii sanadkii labaad ee Soomaaliya iyo dalalka Comoros laga cafiyo qarashka miisaaniyadda sanadlaha ee Qaramada Midoobey. Lix wadan ayaa lumiyey xuquuqdooda codbixinta ee Qaramada Midoobey kadib markii ay bixin waayeen qaaraankii laga rabay, kuwaas oo kale ah Lubnaan, South Sudan, Gabon, Venezuela iyo Equatorial Guinea iyo wadamo badan oo ka mid ah Qaramada Midoobey horey ugu lahaa in codka fiitooga ay qayb ka ahaadaan, balse xilligan lumiyey. Dalka Lubnaan oo ka mid ah dalalka lumiyey xuquuqdooda codbixinta ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in uu bixin doono 1.8 milyan oo dollar oo ah qaaraanka kaga soo aaday miisaaniyadda howlgelinta ee Qaramada Midoobey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa sheegtay in lacagtaas ay bixinayso sidii ay dib u heli lahayd xuquuqda codbixinta, taas oo hadda ay lumisay dowladda Lubnaan, sida ay qoraal ay u qortay ay ku sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay inta badan u doodaa xuquuqda arrimaha bini'aadinimada, iyadoona dalal badan ay ku mideysan yihiin, waxaana sanadkiiba qaaraan laga qaadaa dhammaan dalalka ku mideysan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay sheegtay inay ku hoolan tahay in aysan marnabo luminin codka ay ku leedahay Qaramada Midoobey, iyadoona dowladnimada iyo nidaamka heykal ee dowladnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku dadaali doono. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa xubin ay ka yihiin ilaa iyo 193 wadan, waxaana go'aamada ay gaaraan dalalkaas aanan bixin qarashka miisaaniyadda laga codsanayaa in howlgalka Qaramada Midoobey laga saaro. Wadamadan lumiyey ayaa xilligan qaarkood waxa ay ku hoolan yihiin inay iska bixiyaan miisaaniyaddaas lagu leeyahay, iyagoona Qaramada Midoobey qoraal ay u direen ay ku sheegeen inay iska bixinayaan xuquuqdaas kaga soo aaday codbixinta Qaramada Midoobey.
Madaxweynaha Galmudug ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa degmada Xaradheere ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka xooga dalka iyo kuwa darawiishta Galmudug. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa kormeer ku tagay fariisimaha ciidamada xooga dalka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanada hoostaga Xaradheere. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la hadlay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee Xaradheere iyo deegaanada hoostaga degmadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ciidamada dardargeliyaan howlgallada. Qoorqoor oo maalmahani joogay degmada Xaradheere ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda gobolka. Kormeerka uu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ayaa maalmo ka hor la wareegay Xaradheere ee gobolka Mudug oo muddo 15 sano ka badan ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana degmadaasi lagu qabtay kulamo looga hadlayay xaqiijinta amniga.
Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa si rasmi ah ugu wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya xerada Maslax oo ku taala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xerada Maslax ayaa waxaa lagu kala wareejiyey xeradan wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la wareegay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow.
Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka magaca ATMIS ku howlgala waxa ay ku wareejisay xerada Maslax ee ku taala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, taas oo muddo sanado ah ay degnaayeen ciidamada Burundi. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta xerada Maslax ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu wareejiyey xaruntan wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona uu la wareegay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa madaxa howlgalka ATMIS ahna ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Maxamed Al Amiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Fiidow oo faahfaahin ka bixiyey la wareegidda xeradan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ku howlgali doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dhismaheeda iyo howlgelinteeda dib loo bilaabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xeradan ay ka mid ahaayeen xerooyinka ballaaran ee muhiimad gaar ah ay u leedahay dalka, islamarkaana looga faa'iideyn doono qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku holan tahay. Xerooyinka qaar ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu tababari jiray ciidamada qeybahooda kala duwan sida xerada Nacnaca, xerada Xalane iyo xerada Maslaxa oo ku taala degmada Hiliwaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku holan tahay in ciidamada tababar ay u sameyso, islamarkaana ay xerooyinkii hore ay dib u soo celiso. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow ayaa sidoo kale waxa uu xusay in tallaabadan ay qeyb ka tahay qorshayaasha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kula wareegayso amniga guud ee dalka, isagoona shaaca ka qaaday inay ku filan yihiin ciidamada Soomaaliya in amniga dalka ay xaqiijiyaan. Dowladda ayaa waxa ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xilligan muhiimad weyn ee u leedahay inay muujinayso guulaha waaweyn ee ciidamada ay soo hoyinayaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada iyo qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay ku holan tahay ay tahay mid weyn oo ahmiyad leh, islamarkaana xukuumadda ay dadaal badan ku bixinayso. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in xeradan looga faa'iideyn doono ciidamada cusub ee loo tababarayo Soomaaliya, kuwaas oo kusoo laabanaya dalkaas si loo dejiyo xeradaas. Si kastaba ha ahaatee, ATMIS ayaa qorshuhu yahay in dalka isaga baxdo markii la gaaro bisha Disembar ee sanadkan soo socda ee 2024-ka, xilligaas ay faaruujin doonaan guud ahaan Soomaaliya si amniga ay ula wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga aan idinku dhaaf sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.